Colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sababtay inay ka qaxaan boqolaal iyo kumanaan qof oo deganaa deegaankaas. Dadkan ayaa u qaxay deegaano kala duwan oo ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo xayawaanka waraabaha oo ay sheegeen inuu ku hayo dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin inuu si joogto ah habeen walba u soo weeraro, islamarkaana uu isku dayo inuu ka cuno ubad. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen in xayawaanka waraabaha ka cunay qaar ka mid ah carruurtooda, islamarkaana kuwo kale ay ka badbaadiyeen, islamarkaana lasoo gaadhsiiyey cisbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Laascaanood.
Waxaa weeye, waxaanu nahay dadka Kursi Dubale jooga oo qaxa meesha ku yimi. Markii horena dunyadii ka dhamaatay, Tukaraq baan joognay. Waxaanu nimi Kursi Dubale. Haddaanu nimina dee waxyaalo badan baa nagala kulmay. Dhurwaagu dhibaatada uu nagu hayo, gabarh buu iga qaatay. Halka annagoo buulashii joogna baan, maxaan ku rahdaa, isiri wax u raadi. Odaygii ciyaalkii baan kaga tegey, waa la tegey. Gabadhii ugu weyneed gabdhaha garabkuu ku dhegay, odaygii waa kici kari waayey, waa maqlayaa, maxaan ku rahdaa, afku garabkaasuu qabsaday, way dhabanaanisay, wuu ka fuqay. Qayliba isiri afku afka u geliyey. Hadduu u geliyey afka afka, maxaan ku idhahdaa, gacantiibuu afka haddana geliyey, cunahay ku dhegtay, waa iska fujis. Gacanta haddana soholkeedaasuu ku dhegay, haddana, maxaan ku dhahdaa, dhabankaasuu ku dhegay. Gabadhaas waa la rafatay, waa ku baartay, lix meelood buu gabadhaa ku dhegay. Gabadhaas waa isku dhinteen, dhiiggiina wax ka jaqo, waa ka laastay. Dhiiggii hadduu kala baxayna, markii qiiqda ugu dambaysay ay dhici daadaableed bejeeriga ku dhegtay, naftaa galgalanaysa oo dib isaga tuurtay. Markaasaa wiil kurayay soo kacay oo soo selaray iyo gabar kaloo gabana. Dhurwaagaa dhibaatadii aan anigu isiri wax ka raadi magaaladii baa qaylaroorkii igu soo dhacay, moobil igula soo dhacay, baabuur baan la soo cararay, guuraanu kula cararay, Laascaanaanu geynay gabadha. Ilaahay amarkii iyo guuraha iyo waxaasaa badbaadiyey. Maxaan ku idhahdaa, waxaa ku baxay $300 waa laygu leeyahay oo lagu daaweeyey. Haddana waa xanuunsan tahay. Dhiiggii buu ka jaqay, dhiigga hadduu ka jaqay, qalajiyaa lagu waalay, qalajiyihii wax waa qaadan weyday, waxbana qaadan mayso. Gara waa laga soo dayntay, meel kastaa laga keenay. Maxaan ku idhahdaa, madaxii iyo ishii way u liidataa. Xaaladeedu haddeer waa xanuunsan tahay, wadnuhu waa xanuunayaa. Xaymaha inuu naga qaado, neefneefka quta baadiyaha ku haysa inuu ka qaado, inuu caruuraha naga qaado, laasayba xaymihiina.
Berigii hore xoolo dhaqatada ahaa, xoolihiina markii ay iska dumeen oo iska dhammaadeen, waxaanu gallay duleedka dambe oo Tukaraq. Dadkii wax lagu siin jiray meeshaas oo iska joogi jiray baanu ahayn. Labada xabadood oo labada maamul goortii ay iska hor yimaadeen oo isu soo gurmadeen, waanu cabsannay. Waxaanu nidhi carruurta iyo maatada aan kala cararo. Waxaanu nimi meesha tan la yidhaho Kursadubaley. Haddaanu Kursadubaley nimi, meeshaa waxaa nagu bilaabay bahal dhurwaa la yidhaahdo. Hadduu bahalkaasi nagu bilaabay, dabadda ma yaqaan, maalintiina lama arko, fiidkiina isagoo ku dul taagan baad arki. Far xun buu nagu hayaa, far xun. Wuxuuna waxa bahalakanna annagu mana dili jirin, isaguna wax lama yeeli jirin. Waa wax hor leh, wax hor leh bahalkaasi weeye. Waxaannu codsanaynaa bahalkaa in nala ka soo gaadho, adduunyaduna ay naga sumayso oo shaqo ka qabato bahalkaa. Waxaannu doonaynaa inay shaqo ka qabato. Haddii Alla waa kura, mid wiil ka horreeyo anigu aan dhalay wuu cunay, mar hore u cunay. Soomaydaan gara ugu dambeeyo ummadda wuu dhibsaday. Dabadeedna dee dhurwaa kaa xoog weyn nin dhibsaday maholuu kala dhacay. Sidaasuu ninkaa dhurwaagaas uu qaatay. Lafihiisiina aroortii iyo ayaamihii dambe dadka muslimka ay u baahi doona u soo helay. Tanna guri buu kala baxay. Far xun buuna nagu hayaa. Caawuu joogaayo, habeen dambuu joogaayo, xalay buu joogo, mar walba waa joogaa.
Bal ka warran, habeenkii ma seexataan?
Ma seexanno, kama seexanno. Waardiyaanu nahay, waardiyaanu nahay. Waxaanu codsanaynaa adduunyadu inay naga soo gaadho, bahalkaa naga sumayso.
Muli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.